أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Weli waxaynu ku guda jirnaa Suurat Lbaqara, tafsiirkana waa tafsiirkeennii koobnaa. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala, darsigeenuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa bilowga juska saddexaad, Suurat Lbaqara, aayadda 253aad. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: tilka arusulu, kuwaasi waa rusushii, fadalnaa, waxaan fadilnay, kala fadalnay, bacdahum qaarkood, calaa bacdin qaarka kale. Minhum waxaa ka mid ah rususha man kallama Allaahu, rasuul ou la hadlay Alle oo Nebi Muuse ah. Wa rafaca bacdahum, wa rafaca wuxuu kor yeelay, bacdahum qaarkood, darajaad, darajooyin ayuu siiye dheeraad ah, mithla nabiyina Maxamed calayhi afdalu salaatu watasliim. Wa aataynaa, waxaan siinay buu leeyahay Alleh, Ciisa bna Maryama, Nebi Ciise oo wiilkii Maryan ahaa, albayinaati, xujooyinkii waaweynaa. Wa ayadnaahu, waxaanu ku xoojinay, biruuxi lqudus, biruuxi lqudus, malakuljibriil. Tilka arusulu, ulaa'ika arusulu aladiina dakarnaahum lak, rususha aan kuu soo sheegnay, rasuul Allow. Fadalnaa, waan fadilnay, bacdahum qaarkood, calaa bacdin qaarka kale. Minhum waxaa ka mid ah rususha man rasuul kallama Allahu, Ilaahay ou la hadlay oo Nebi Muuse ah. Wa rafaca, wuxuu kor yeelay, bacdahum rususha qaarkoodna, darajaad, darajooyin dheeraada ayuu siiyey, sida nabiyina Maxamed calayhi afdalu salaatu watasliim. Ilaahay dadka oo dhan ayuu u soo diray, nebinimadiina waa lagu khatimay, ummaddiisuna waa ummadda ugu khayr badan ummadaha. Alla wuxuu leeyay: wa aataynaa, waxaan siinay, Ciisa bna Maryama, Nebiyallaahi Ciisa ee wiilkii Maryan ahaa, albayinaat, xujooyinkii ama mucjisooyinkii cadcaddaa ee tilmaamayay rasuulnimadiisa. Wa ayadnaahu, waxaanu ku xoojinay, biruuxi lqudusi, malakuljibriil. Walow shaa Allaahu, Allah hadduu doono, maqtatala, ismay laayeen, aladiina kuwa, min bacdihim iyaga ka dambeeyey, min bacdi maa ka bacdi intii, min bacdi maa intay u timiday, min bacdi maa jaa-athum intii ay u timiday ka bacdigeed, albayinaatu, xujooyinka cadcad. Walaakina hase yeeshee ikhtalafuu, way iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mida man aamana, mid rumeeyey, wa minhum waxaa ka mida man kafara, mid gaaloobay. Walow shaaa Allahu, Allah hadduu doono, maqtataluu, ismay laayeen, yacni Allah hadduu dooni lahaa ismay laayeen. Walaakina Allaha, walaakina hase yeeshee Allaha Alle, yafcalu, wuxuu sameeyaa, falaa maa yuriidu, waxa uu doono. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nebigiisaba rumeeyow, anfiquu, bixiya, mimaa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay, min qabli an ya'tiya, intuuna iman ka hor, yoomun maalin, laa baycun awna jirin wax beecihi, wax la kala iibsado, fiihi dhexdiisa, walaa khullatun walaa shafaacatun, walaa khullatuna aanay ahaanin, walaa shafaacatun, shafaacana markaas ayna ahaanin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nebigiisaba rumeeyeyow, anfiquu, bixiya, mimaa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay, min qabli an ya'tiya, intuuna imanin ka hor, yoomun maalin, laa baycun fiihi, awna wax kala iibsasho ayna jirin, walaa khullatun, wax saaxiibtinimo ah oo anfacaysayna ayna jirin, walaa shafaacatun, ergana ayna jirin, wax wasaadana ay jirin, Waalkaafiruuna kuwa gaaladuna, hum iyagu addaalimuuna kuwa daalimiinta ay yihiin. Allahu Alle, laa ilaaha, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa isaga mooyaane. Alxayu, Allaha nolosha dhammaystiran ee buuxda leh. Alqayuumu, Allaha ka kaaftoomay cid walba ee isaga loo baahan yahay. Laa ta'khuduhu ma qabato Alle sinatun lilo, walaa noom hurdana ma qabato. Lahu Alle waxa uu leeyahay, wuxuu leeyahay Alle, maa fi samaawaati kii ku sugna ama ka ku sugan samaawaadka dhexdooda, wamaa fi lardi iyo arlada dhexdeeda. Man da ladii, waa kuma, yani su-aal wey halkan ma arkaysa, waa kuma ka yashfacu u shafeeco qaadaya cindahu agtiisa ilaa biidnihi idankiisa maahine, idankiisa mooyaane yaa shafeeco qaadaya. Markaa yaclamu wuxuu ogyahay maa bayna aydiihim wixii ka horeeyey, wamaa khalfahum iyo wixii ka dambeeyey. Alle wuxuu ogyahay wixii ka horeeyey iyo kii ka dambeeyeyba. Walaa yuxiituuna koobina maayaan bishayin shay min cilmihi cilmigiisa ah ilaa bimaa shaaa, Ilaahay wuxuu doono mooyaane. Wasica uu ka waasic noqday kursiyuhu kursigiisu assamaawaati samaawaadka waalardi iyo arlada. Kursiga Alleh waa mowdicu qadameyh, meesha Alla uu dhigo cagihiisa weeyaan. Kursiga Alleh ayaa wuxuu ka weyn yahay samaawaadka iyo arlada. Sharax fara badan ayaa ku sugan, waxaan ku sharxaynaa insha Allahu tacaala tafsiirka dheer. Walaa ya-uuduhu ma culaysiyo xifduhumaa ilaalintooduna ma culayso. Samaawaadka iyo arlada ilaalintoodu Ilaahay ma culaysiyaan. Wa huwa Allana alcaliyu waa Allaha sarraynta badan, alcadiimu ee weyn. Aayaddan waxaa la aayat alkurs, waana aayadda acdamu aayatin fi lqur'aan weeyaan sida markaa sugan, laakiin tafsiirka dheer ayaynu ku bayaamin doonaa sharaxa dheer ee culimadu marka ka bixiyeen. Laa ikraaha isqasbidi ma ahaanin fi diini diinta dhexdeeda. Qad tabayana dhab ahaan wuu ka caddaaday arrushdu hanuunku ama toosnaantu hee min alghayi baadidii. Faman yakfur qofkii ku gaalooba bitaaquuti taaquut ku gaalooba, yani daaquutku waa waxa Ilaahay gadaashii la caabudo ayaa la yidhahdaa oo dhammaystiran, waxaasoo dhan baa la yidhahdaa. Wa yu'min ee rumeeya billaahi Alleh, faqad istamsaka wuxuu qabsaday kaasi bilcurwati guntintii ama mareegtii alwuthqaa adayga badnayd, lanfisaama lahaa een gu'itaana ayna u ahaanin. Wallaahu Alle samiicun waa mid wax walba maqla, caliimun oo wax walba og weeye Allah subxaanahu watacaala. Waxaad ku hadlaysaana Alla wuu maqlayaa, waxa aad samaynaysaana Ilaahay wuu arkayaa, wuuna idinka abaal marin doonaa Alle. Allaahu Alle waliyu ladiina kuwii weligooda weeyaan aamanuu iimaanka laga helay. Yukhrijuhum Ilaahay wuxuu ka saaraa kuwa mu'miniinta ah min adulumaati mugdiyo ila nuuri iftiin ayuu saaraa. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobayna awliyaa'uhum awliyadoodu attaaquutu waa taaquut weeyaan, waa waxa Ilaahay gadaashiisa la caabudo weeyaan, Ilaahay sokadiisa la caabudo. Kuwaasi hee yukhrijuunahum waxay ka saaraan kuwa ay weliga u yihiin gaalada ah min annuuri iftiin ila adulumaati mugdiyo ayay u saaraan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari naarta asxaabteeda weeyaan, hum iyagu fiihaa dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Alam tara miyaanad ma aragtay, hal ra'ayta ayuha nabiyu nebi Allow, alladii kii xaaja la dooday Ibraahiima nebi Ibraahim fii rabbihi rabbigiisa kula dooday, an aataahu Allaahu inuu Ilaahay siiyey mulki dartii kula dooday.
Id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim, Rabbii Rabbigay alladii kii weeyaan yuxyi wax nooleeya wa yumiitu waxna dila. Qaala wuxuu yidhi kii la dooday Nebi Ibraahim, muxuu yidhi? Ana anigu uuxii waxna waan nooleeyaa, wa umiitu waxna waan dilaa. Qaala wuxuu yidhi Ibraahiimu Ibraahim, fa ina Allaha alle ya'tii wuxuu ka keenaa bishamsi qoraxda min almashriqi xagga bariga, fa'ti ka keen bihaa qoraxda min almaqribi xagga galbeedka, bal ka soo saaro subaxdii halkaa ha ka soo baxdo. Fabuhita wuu wareeray alladii kii kafara gaaloobay. Wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomka addaalimiina daalimiinta ah, yacni dulmi falayaasha ah. Aw kaladii taa hore ku cadfan tahay, ma aragtay kii oo kale mara soo maray calaa qaryatin degmo korkeed, wahiya degmadaasoo khaawiyatun ku dhacday calaa curuushihaa saqafkeedii, yacni mid duntay oo baaba'day. Qaala wuxuu yidhi annaa sideebuu yuxyi au nooleeyaa haadihi tan Allaahu alle bacda mowtihaa, markay sidan u duntay ay sidan u dhimatay ka bacdigeed. Fa amaatahu Allaahu Ilaahay wuu dilay kii sidaa lahaa mi'ata caamin 100 sano ayuu dilay. Thumma intaa kadibna bacathahu wuu soo saaray oo uu soo nooleeyey. Qaala wuxuu ku yidhi alle kam labithta, kam muddo intee la eg imisaad labithta halan ku nagaatay? Qaala wuxuu yidhi kii labithtu waxaan ku nagaaday yowman yowman maalin aw bacda yowm ama maalin barhkeed. Qaala wuxuu yidhi alle bal iskaba dhaaf inaad maalin iyo maalin barhkeed ku nagaatay hee, labithta waxaad ku nagaatay mi'ata caamin 100 sano. Fandur fiiri ilaa tacaamika cuntadaadii wa sharaabika iyo cabitaankaagii, lam yatasanah ismay bedelin. Wandur fiiri ilaa ximaarika dameerkaagii, walinajcalaka waa si aan kaaga yeelno. Sidaa wuxuu Alla u yeelay oo adiga intaa laguu dilay oo laguu soo nooleeyey oo saa loo yeelay hee, linajcalaka si aan kaaga yeelno aayatan calaamad linnaasi dadka. Wandur fiiri ila alcidaami ay ilaa lafaha dameerkaaga, kayfa sida nunshizuha aan u dhaqdhaqaajinay aan isku saarsaarno. Thumma intaa kadibna naksuuhaa sidaan u huwinno een u huwinno ugu labisno, yani u huwinno laxman hilibka. Falamaa goortii tabayana, yani maxaa laga wadaa halkan? Alle wuxuu yidhi dameerkaagii fiiri, isagoo markaa baaba'san ayuu arkay, lafa iyo marka ah lafihii intee lasoo Ilaahay soo amar la bixiyey ayay lafihii dhaqdhaqaaqeen, way isgalgaleen, dabeedna hilibkii baa la saaray. Markaa wandur fiiri ila alcidaami dameerkaaga lafihiisa, yani lafiya meesha yaalla, kayfa sida nunshizuha aanu dhaqdhaqaajino haa oon isku saarsaarno. Thumma intaa kadibna naksuuha aan u huwino laxman, yani hilibka aan ku daboolno. Falamaa goortii tabayana au caddaatay lahu isaga, qaala wuxuu yidhi aclamu waxaan ogahay oon ogsoonahay ana Allaha alle calaa kulli shayin shay walba korkiisa qadiirun kii awooda markaas inuu yahay. Wandur fiiri ila alcidaami dameerkaaga lafihiisa fiiri, kayfa sida nunshizuhaa aan u dhaqdhaqaajino ee lafuhu markaa isku galgalaan. Thumma intaa kadibna naksuuhaa aan u huwino oon u saarno laxman hilib. Wa nuciidu fiiha alxayaa dabadeedna naftii aan u soo celinno. Markuu falamaa tabayana markay u caddaatay ou arrinkaa isagoo arkay lahu, qaala wuxuu yidhi aclamu waxaan ogahay an Allaha alla calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awooda inuu yahay. Wadkur xus ayuha nabiyu nebi allow, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim, rabbi Rabbigayow arinii itus, arinii itus kayfa sida tuxyi aad u noolayso almowta kuwa dhintay.
Qaala wuxuu yidhi Alle, awalam tu'min, miyaanad rumaynin arrinkaa? Qaala wuxuu yidhi Ibraahim, balaa, waan rumeeyey Rabbigayow, walaakin hase yeeshee liyatma'ina qalbii, inaan iimaan siyaadsado ayaan rabaa, qalbigayguna uu xasilo. Walaakin liyatma'ina qalbii, si uu qalbigaygu u xasilo ayaan ku weydiinayaa. Qaala wuxuu yidhi Alle, fakhud qaado arbacatan afar min atayri shimbirood, yani afar shimbiraha ka mid ah, fasurhunna usoo leexi ilayka xaggaagoo, faqatichunna googoo baan usoo qadaraynaa. Thuma intaa kadibna ijcal ka yeel calaa kulli jabalin buur walba korkeeda minhunna shimbirihii aada googeysa juz-an qeyb ka mid a. Thuma intaa kadibna udcuhunna u yeedh, ya'tiinaka way kuu imanayaan sacyan iyagoo degdegayoo cararaya. Ilaahay intuu nolol soo geliyo ayay iyagoo cararaya ku imanayaan markaa. Waclam ogow ana Allaha allana casiizun inuu yahay mid u xoog badan arrinkiisa, xakiimun arrinka au xukumayana xikmad iyo sharci Allah subxaanahu wa tacaala ay ku jirto. Mathalu ladiina mathalu thawaabi almu'miniina, ha ayaan leenahay halka mathalu ladiina yunfiquuna, mathalu thawaab abaalka la siiyo kuwa wax bixiya mathalkiisu waxa weeyaan mathalu thawaabi almu'miniina kuwa mu'miniinta ah abaalka la siiyo oo Ilaahay ku abaal mariyo waxa weeyaan mathalu thawaabi almu'miniina kuwa mu'miniinta ah Ilaahay abaalka uu siiyo, aladiina kuwaasoo yunfiquuna bixiya amwaalahum maalkooda abaalka fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa. Mathalu ee waxaa laga wadaa mathalu thawaabi almu'miniina abaalmarinta uu Ilaahay ku abaalmariyo kuwa mu'miniinta ah, aladiina kuwaasoo yunfiquuna bixiya amwaalahum maalkooda fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, kamathali xabbatin waa sidii firi oo kale, xabad oo kale, ambatat yani xabad baa dhulkii la geliyey, ambatat waxay soo saartay oo dhalisay sabca sanaabila toddoba madax, fii kulli sumbulatin madax walba mi'atu xabbatin 100 firi 100 xabo ayaa markaa soo biqliyaa ay saaran tahay markaa. Wallaahu allana yudaacifu wuu laalaabaa liman yashaau ciddii au doono. Wallaahu alle waasicun waa mid uu waasic yahay fadligiisa iyo waxbixintiisu, caliimun oo og Ilaahay qofka mutaystay laalaabka. Aladiina kuwa yunfiquuna bixiya amwaalahum maalkooda fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa, thuma intaa kadibna laa yutbicuuna aanan raacinin maa anfaquu waxay bixiyeen manan tarsheegasho walaa adan iyo dhib. Lahum kuwaasi waxay leeyihiin ajruhum abaalkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ayay ku leeyihiin, walaa khawfun calayhim korkooda ma ahaanin cabsi ay ka cabsoodaan waxa ka horeeya, walaa hum korkoodana ma ahaan yaxzanuuna murugo, yacni kuwii murugooda maaha oo kama murugoodaan wixii ay ka yimaadeen adduunyada.